Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo xasaasi ah. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan si gaara ugu eegi doonaa xilligan isgoys siyaasadeed oo aada u culus ayay taagan tahay xaaladda siyaasadda ee waddanka. Waxa ay taagan tahay xilligan xilligii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nin mucaarad ah, musharax madaxweyne ah, uu Axmed Madoobe oo Farmaajo ku xumayn darteed Kismaayo ku qabsaday doorasho uu caleemasaarkiisii ka qayb galay. Haddaba isgoyska siyaasadeed ee aan idiin sheegay maanta waa uu taagan yahay. Farmaajo markiisa miyaa laga yaabaa inuu isagana inta baxo Axmed Madoobihii maanta Kismaayo aaday, doorashadana qorsheynaya inuu qabsado, uu isagana caleemasaarkiisa ka qaybgeli doonaa? Puntland waa ay soo dhoweysay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa uga mahad celinayaa madaxweyne Axmed Madoobe inuu maaragtay talaxumadaa diiday inuu qayb ka ahaado, waayo ummadda Soomaaliyeed baa meeshaa lagu dhagrayey, waxaan jirin iyo waddo qardajeexaan loo hindisayey, waxaan shaqaynayn oo waqti lumaysa doorasho. Qof hore waxaan ku yidhi: "Kalimatulxaq yuraadu bihaa baatil." Qof iyo cod waa xaq in la qabto, laakiin see lagu qabanayaa? Lagu qabanaya goorma la qabanaya? Sidee loo qabanaya? Yaa qabanaya? Soo in laysku raaca maaha? Soo in xitaa xaaladdu ay saamixi karto oo dalku ammaan yahay oo dadka la diiwaan geli karo, la tirakoobi karo, oo soo maaha dadku ay ammaan qabaan?
Sida aad aragteen, Puntland iyaduna afka ayay furatay, ammaan ayay ugu qubaysay Axmed Madoobihii saakay Kismaayo ka degay. Ugu dambeyn Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka degay, isaga oo weliba ay soo dhoweeyeen xubnaha maamulkiisa Jubbaland ugu sarreeya. Hadda isgoys siyaasadeedoo aada u culus ayay arrintu taagan tahay. Mucaaradka dhinacooda warar culculus ayaa kasoo baxay. Shariif Sheekh Axmed warbaahinta ayuu la hadlay, muuqaal ayaa laga soo duubay. Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay: "Xilligan Xasan Sheekh Maxamuudow kaama aqbalayno wixii aan shalay Farmaajo ka diidaneed ee adiga aad diidaneed, inaguna aan kula qabnay." Hadda marka checkpoint adag ayay arrintu taagan tahay. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey, meesha uu ku dambeeyey shirka madasha wadatashiga qaran. Cali Guudlaawe waxaan ogeyn isaga oo jira magaalada Jowhar. Marba haddii Axmed Madoobe baxay, ma soo laabtay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka si uu meel dheer u gaaro inaad dhammaantiin liketa inoogu wada qurxisaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, liketiinu waa inoo sharaf iyo karaamo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa wadadii aan ku geli lahayn 250,000 ee saaxiib ayaan ku soconnaa. Adiga oo keliya ayaana ka dhimanay. Nagu soo biir oo channelka noo qurxi kuna soo biir. Waayahay, aan bilowno commentiga wixii aragtiyadaada ah. Yacni Axmed Madoobe go-aanka maanta uu qaatay ma ku saxan yahay oo go-aankii ku habboonaa ma yahay, mise waxaa is leedahay Axmed Madoobe waa qaldan yahay oo dana shisheeye iyo dana gaar ah oo isaga uu doorashada rabo ayuu rabaa inuu xalisto, oo waa nin aan horumarka Soomaalida ujeedo u jeedin? Yacni labadaas qodobay dadka u dhexeeyaan. Marka midda aad raacsan tahay ee adigu aragtidaada tahay muhiimay inoo tahay. Marka soo dhawow, aragtidaadana dhinaca faallada ayaad noogu reebi kartaa. Sida aynu wada ognahay, dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka loogu helayay Axmed Madoobe laguna qancinayay ayaa gebi ahaan soo dhammaaday, iyada oo ay ugu dambeysay xalay inaanan la kala seexan. Axmed Madoobena markii ay saacaddu ahayd 10kii habeennimo wixii ka dambeeyey uu boorsooyinkiisii ka qaatay Villa Soomaaliya, isaga oo u janjeersaday dhinaca iyo Xalane. Weliba saaka Axmedoobe wararka waxay sheegayaan meel aan garoonka meelihii laga geli jira ahayn ayuu ka galay. Ma cabsi ayaa jirta? Ma waa la kala shakiyey ayay arrintu isu bedeshay? Ilaa iyo hadda lama oga.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana hadda muuqato inuu noqday nin yacni shirkii socday gooni ugoosagta noqday, dhinac gooni ah u baxay. Arrintan waxa ay sidoo kale laabqaboojin u noqotay mucaaradka oo iyagu hadba ninkii dowladda kasoo horjeeda uun saaxiib la ah. Axmed Madoobe xilligan waxaa laleeyahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, yacni dib marka loo dhigo 4 sano ka hor, checkpoint culus oo siyaasadeed ayay taagan tahay.
Xilligan oo kale Farmaajo oo raba waxa uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud raba, doorasho qof iyo cod ah oo aysan suurtagal ahayn xilligaas rabay, markii dambena uu isdhiibay, ayaa Axmed Madoobe ku qanciyey in waddanka doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Laakiin Axmed oo isaguna xilligaas ogaa haddii doorasho qof iyo coda la aado ayba sax noqoto inaysan jirin cid reer Jubbaland ah oo Axmed Madoobe rabtoo soo dooranaysa, isagana ku qasbanaaday xilligaas inuusan aqbalin oo uu kasoo horjeesto. Taas beddelkeeda Axmed Madoobe waa baxay, waxa uu tagay magaalada Kismaayo, halkaasuu doorasho ku qabsaday. Laakiin hadalkii xilligaas Axmed Madoobe wixii uu yiraan rabaa inaan ku xasuusiiyo hadalkii shalay Axmed Madoobe iyo khudbadda maanta laga sugaayay. Axmed Madoobe waa hadli doonaa. Hadalkan waa 4 sano ka hor, 4 sano ka hor wixii uu Farmaajo ka diidanaa waaye. Wallaahi waxaa is leedahay Axmed Madoobe hadda muuqaalkan laga soo duubay, yacni xilligaas mowqifkiisa siduu ahaa iyo sida uu hadda yahay. Bal dhegeyso wacan, waa kan ahaa.
Waxaa dadka kala hagi karana waa sharciga iyo dastuurka. Haddii taa la waayo, de waxaa weeye nin waliba dhibaatadu intay u joogta u gaadhaysa. Maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen. Waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka Gedo inaan u yaro kaadino, bal hal tartiib aan u xallino, bal sidaan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii Shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku u lahaa in badanoo ka mida maanta ay Shabaab gacanta u galeen. Kuwa ay ku ururinayeen baa dheereen ciidan baa la waxaynaya, maanta ay Shabaab soo sawirayaan oo ka heleen xoogag cusub oo usoo kordhay. Waa burbur siyaasadeed, waa burbur amni, waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynaya. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha u fakareen, ha xusuusteen, ha garteen waddankaani shalay waxa uu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay iyo waxa lagu sii socon karaya waxa ay tahay. Jubbaland waa dowlad goboleed ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaqa dastuuriga ee lagu kala bixi karaana cid waliba waxeeda ku waxaysan kartaa. In la wada tashado, waxaa laga hadlayaa doorashada 2020 iyo dariiqay noqonayso. Heshiis siyaasadeed baa lagu gaari karaa doorasho iyo meesha la aadayo, laakiin waan soo dhaafnay. Anaa idhi xilligii la odhan jiray maanta ma taallo. Anaa idhi iyo ra'yigana ila qumanaya, anaa jeediyey, ra'yigeedii ma taallo. Wax kasta oon wada tashi lagala tashanin. Horey baan u sheegnay CIC markaan lagu aasaasay halkan, khudbaddii Cabdiweligaas baa waxay ahayd 80% waddanka dowlad goboleedyada xukuma. Maanta mid walba halkiis waa lagu burburinayaa. Yaa lagu ogyahay mas-uuliyadda? Xaggee wax loo wadaa? Aan ka wada shaqayna waxa danta guuda, sida deynta la cafiyayo, la dagaalanka Shabaabka, kan waxaan horey loo wadi karo. Aan ka wada shaqayno dib u heshiisiin, wada hadal, heshiis siyaasadeed, doorashada dhacaysa noocay noqonayso, garoon aan isku waafaqsanahay inaan waxayno. Ha laga daayo dadka dhibaatada iyo mushkiladda mar walba soo noqnoqonaysa. Waxaan is leeyahay safaraa noo iman doona, waan jeedin doonaa positionka aan qabniyo mowqifka iyaga. Aad baad u mahadsantihiin idinkana soo dhoweynta waan idinka mahad celinayaa. Soomaaliya maanta kugusan kugusan bay meel ku tegi kartaa kuna socon kartaa. Anaa idhi wakhtigeedii waa la soo dhaafay. Waxaan hadda dhowr qof ay soo weydiinaysay oo tegistayda iyo sababtaan u tegay iyo safar shaqaan u tegay, anaana shaqada haddana safar shaqaan ka soo noqdo waan ku imi. Wax kaloo intaa dhaafsani muuna jir. Brobagandaduna meesheeda ma dhaafayso. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya qof waliba mas-uuliyadda ka saaran ha ogaado in berri lagula xisaabtamayo. Taanii saaran waa laygula xisaabtamaya, tan ninka kale iga sarreeya ama mas-uulka federaalka saaranna waa lagu xisaabtamaya. Haddii Ilaahay idhaah aan isku duubnaano, midnimadeenu innaga inoo taalla. Odayaashan kulli waa dadkii shalay Soomaaliya usoo rafaaday, soo dhisay. Nin walibana uu garanayo marxaladdii uu soo maray. Dee inaan dib ugu noqonin innaga inoo taallaa taasi.
Sida aad daawateen, yacni hadalkan waxaa u malaynaysaa inuu yahay mid hadda lasoo duubay oo hadda soo baxay, laakiin ma ahana. Waa 4 sano ka hor Axmed Madoobe oo Farmaajo qaabku uu wax u rabay iyo qorshihiisa fahmay, kana tegay ee diiday, Kismaayana ku laabtay saakoo kale il xilli ay tahay. Yacni waa la soo dhaweeyey, odayaashii soo dhaweeyey waa mahadsan yihiin uu leeyahay. Yacni waxba isma dooriyaan. Socodkan uu saaka ku baxay iyo kan 4 sano ka hor uu ku baxay waa dameer iyo labadiisa dhagood. Axmed Madoobe xilligaas waxa uu leeyahay, yacni anigu doorashada iyo sida nidaamkii wax lagu rabay haddii dowladdii diiday, aniguna waxaan rabaa, yacni sida haddii sharciga la jabshay, aniguna sharcigaan jibinaya oo caadi ah. Hadda marka yacni hadalka ama khudbadda Axmed Madoobe laga sugaya waxaa la leeyahay tan wax ma dhaanto oo midaan mid la mid ah ayaa laga sugaya. Xilligaas sidoo kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada mucaarad uga ah Farmaajo waa diidanaa doorashada iyo siday wax u socdaan. Xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi mataqaanaa? Isagana dhegeyso.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo, isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo dhan, saraakiisha ciidamadee loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa labadii xaq, yacni xaqa ku heshiin weydo, xaqdarrada ku heshiiso, xaqa isku dira. Axmed Madoobe markii uu Farmaajo ka diiday sidii uu wax u rabay ee uu baxay ee uu Kismaayo tegey, Xasan Sheekh Maxamuudna hadalka aan idiin sheeg idiin maqashiiyey uu xilligaas ka dhawaajiyey, haddana ay mucaaradka leeyihiin wixii aad shalay diidaneedaan maanta annagana kaa diidanahay. Waa baxay Xasan Sheekh, Kismaayo ayuu tegey, caleemasaarkii Axmed Madoobe ayuuna ka qayb galay, isagoo u sacabatumaya, sacabatun isagoo u samaynaya ayuu kala qayb galay yani xafladda caleemasaarka. Xilligaasna Farmaajo doorashadaas wuxuu u arkay inay tahay doorasho sharci darro ah oo sharciga baalmarsan. Haddaba su-aashu waxay tahay, siyaasiyiinteena Soomaaliyeed ma dadka caadiga ah ee siyaasiyiinta u yihiin miyay rabaan inay siraan oo ay been u sheegaan oo waxay rabaan ka dhaadhiciyaan oo daniistayaal ay noqdaan? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan daniiste ahayn maanta, wixii uu shalay Axmed Madoobe ka diidanaa Farmaajo ayuu Axmed Madoobe rabaa inuu ku qanciyo. Axmed Madoobe naftarkiisa nin hadda wanaag u jeeda ma ahan. Doorasho qof coda haddii xitaa waddanka ay ka dhici lahayd, wuxuu aaminsan yahay inaan la dooranayn. Marka waxaa muuqata in arrinta ay saas iskugu cakiran tahay, siyaasaddan ay hadda meel adag marayso, yacni isgoys aada u culusay hadda maraysaa. Bal waxaan rabaa inaan idinla wadaago, aad ila dhegaysataan wasiirkii warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waa soo hadlay, weliba waraysi ayuu bixiyey. Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa ku saxan yahay, go-aanka uu qaatay waa go-aankii ku habboonaa, wax kaloo oo Puntland laga sugaya ileen ma jirin mogta. Bal dhegaysa wacan isagana.
Waa uga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Madoobe inuu maaragtay talaxumadaa diiday inuu qayb ka ahaado, waayo ummadda Soomaaliyeed baa meeshaa lagu dhagrayey, waxaan jirin iyo waddo qardajeexaan loo hindisayey, waxaan shaqaynayn oo waqti lumaysa doorasho qof hore. Waxaan ku yidhi kalimatulxaq yuraadu bihaa baatil. Qof iyo cod waa xaq in la qabto, laakiin see lagu qabanayaa? See lagu qabanaya? Goorma la qabanaya? Sidee loo qabanaya? Yaa qabanaya? Soo in laysku raaca maaha? Soo in xitaa xaaladdu ay saamixi karto oo dalku ammaan yahay oo dadka la diiwaan geli karo, la tirakoobi karo, oo soo maaha dadku ay ammaan qabaan oo ay meelay queue ku geli karaan oo isu iman karaan ay jiri karta, soo maaha? Laysumaba iman kare. Dadku makhaayadihii ay shaaha ku cabayeen baa lagu qarxinayaa. Ninka beenta sheegayeen waa waxa weeye doorashaan u qabanaya, xaguu geynaya doorashada? Micirku ku qabanaya dadka? Ma wuxuu saarayaa dayax gacmeed buu saari doonaa? Maris bay kusoo geli doonaan doorashada? Malaa duni kalu Xasan iyo badda hoosteeda iyo ma aqaan meel doorashada kusoo qabanayo. Waddada qardajeexa ha ka soo noqdo, ha u soo noqdo dastuurkii federaalka ahaa, ha soo celiyo, ha iska tuuro waxaan uu qorqoranayo keligii uu ku riyooday.
Ma aqaan, shaydaan baa u waxyooday baan umalanaya. Wax bini aadan u waxyooday kani maaha, wax bini aadan kula taliyey. Haddii bini aadan kula taliyay, kuwa caafimaad qabaa kulama talinin. Dastuurkii dalgaadhka ahaa oo dalka isku hayay ilaa qof iyo cod la gaadho oo dalku ammaan noqdo oo isu furmo, dastuurkii dalka u hayay baa Xasan laga rabaa inuu soo celiyo, baarlamaankana inuu awooddoodii usoo celiyaa laga rabaa.
Waa yahay, gabagabada ayaan kusii dhownahay. Waxaan ku weydiinayaa, haddii sidaan iyadoo loo kala maqan yahay golaha intaas ku soo hartay waxay soo saaraan, maxay ka dhignaan doonaan?
Waxay ka dhigan doonaan shimbirayo heesay ka dhiman doonaan dee, hees wanaagsan qaada.
Marka wax shaqaynaya maha baad ula jeedaa?
See u shaqayn karaan dee? Waxaan heshiis lagu ahayn miyaa shaqayn karaa? Yaa loo sheegayaa? Waa waxa weeyaan waa hadal layska yidhi wey, waa hadal layska yidhi wey.
Wasiir, dad badan baa laga yaabaa
Inaanay waxba soo saarin baa u dhaanta, inaanay waxba soo saarin baa u dhaanta.
Wasiir, dad badan baa laga yaabaa maanta inay akhrisanayaan arrin kale oo ah Puntland iyo Jubbaland dowladdii tan ka horeysana sidan bay mar saaxiib u wada noqdeen siyaasad ahaan, iminkana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xitaa wax ka soo dhiseen doorashadiisa ayay sidan isku hayaan. Marka ma wax hoosaa jira oo aad ka dhawaaji karto?
Maya, wax hoose ma jiraan. Dadkani waxay diideen talaxumada unbay diideen. Maalintaana talaxumaa muuqatay oo madaxweyne aan waxba u diyaarsanayn oo dalka ammaankiisii diyaarsin oo tirakoobtii dadka diyaarin oo aan wax hagaagsanin oo lin baa wuxuu lahaa doorasho qof iyo codaan qabanaya. Haddana tii ka daran baa timi oo nin aan wixii oo dhan kala diray, macal dastuurkii tuuray baa le doorashaan qabanaya. Marka
Laakiin doorasho codii qof waayahay, doorasho codii qof haddii idinka aad qabateen, maamulada kale iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda iyo dowladda dhexe sida ula yimaadaan maad ku taageertaan?
Waaba ku taageeraynaa dee, ma lahayaa habkeedii, ma lahayaa? Soo in dhul ammaana oo lagu doorasho lagu geli karo la diyaariyo maaha? Soo in shuruucdeedii la diyaariyo maaha?
Dhulka amniga ah ee Puntland maadaama ay doorasho ka dhacday, ma amni daraa ka jirtay?
Maya, annaga amni dara kama jirto. Insha Allah doorashada ugu horeyso madaxweynenimo iyo baarlamaanna qof iyo cod baan ku talagalkay.
Waayahay, maamulada kale ee amnigooda iyagaa suganaya iyo dowladda federaalka ee idinka howsha maadan qaban lahayn markii hore, waa maxay waxaad diidaysaan?
Dowladda federaalku waxba ma qaban karayn. Wax allaale waxay qaban karaysay ma jirto. Waxay dhaaftay inay dastuurkii dowladaha xubnaha ka ah ay lahaayeen ay tira iska tuura, anigaa idin siinaya muddo kordhin. Waxaas laga hadlaya. Xagee kaa dhaafay warka ay akhriyayeen saddexdii maalmood ugu dambeysay? Anaa muddo kordhin idin siinaye, maaragtay, ii imaada. Yani sharcigoodii, dastuurkii dalku isku hayay buu Xasan tuuray. Haddana wuxuu rabaa inuu tuuro kii ay lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha ka ah doorashada way qabsadaan oo maaragtay madaxweyne iyo baarlamaan way qabsadaan. Marka in ka midiina guddiyada doorashada waa already waa magacaawdeen. Waxaan rajaynaynaa inay hore uga sii socdaan halkaas oo ay ammaan ka dhigaan, qabtaana doorashooyinka dowladaha hoose iyo kuwa baarlamaankooda iyo madaxweynahooda inay qabtaan. Laakiin ta afka laga yidhi ee Xasan oo macnaheedu yahay muddo kororsi anigu aan leeyahay baa soo socdee, idinka marka hore aan sharciyadda idinka qaado, hadhowna aan baarlamaanka federaalka anigu qorto iyo senatarada anigu aan qorto oo anigu aan isboqro. Xasan intaasuu soo wadaa. Marka odayaashu intaasay diideen. Puntlandna waa horey ugu muuqatay. Xasanna markuu soo ninka la yidhahdo Axmed Madoobena markuu soo hor fadhiisto 2 maalmood iyo 3 maalmood shirka la joogay, waxaa u caddaatay in lagu yidhi annagaa muddo korin ku siinayna, dastuurka Jubbaland iska tuur, muxuu ahaay, hadhowna annagaa qori doona xildhibaanadii federaalka, annagaa qori doona senataradii, annagaa qori doona. In intaa loo sheegay oo dee intaasi ay qancin weyday ayaa hubaal ah, intaasaa hubaal ah. Maya, waxa weeye, eeg, fiiri, Soomaalida waxay tiraa karis xun ku hambiya murudla, karis xun ku hambiya murudla. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baarlamaankeedii oo dhan baa doortay, u codeeyey.
Sida aad aragtid, runtii hadda xaaladda siyaasadda ee waddanka meel aad u adag ayay maraysaa. Shirka Madasha Wadatashiga Qaranna waxaan dhihi karnaa shirkii la isku arkay ayuu noqday, shirkii is aragga qaran ayuu noqday. Haddii madasha wadatashiga laga rabay, shirka laba maruu magaca iska bedelay. Markii koowaad shirka Madasha Wadatashiga Qaran uu ku bilowday, laakiin magacuu wuxuu isbedelay markii Axmed Madoobe uu dhinac u goostay ee ra-iisul wasaarihii, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada iyo madaxweynihiiba ay Axmed Madoobe isku dayeen inay xal u keenaan. Shirka wuxuu isu bedelay markaas shirka xal u keenidda Axmed Madoobe ee lagu qancinayo shirka Madasha Wadatashiga inuu ka qayb galo. Markaasa horta shirka Madasha Wadatashiga Qaran dhicitaankiisii ugu dambeysay. Shirka markaasuu istaagay, Axmed Madoobe in la qanciyo shirka isu bedelay. Haddana Axmed Madoobe ma baxay, shirkii wuxuu isu bedelay shirka Madasha Is Aragga Qaran.
Mucaaradka iyo dowladda si toos isku arkaayeen. Shirku wuxuu isu bedelay shirka isgoyska siyaasadeed oo toos la isku arko meeshii lagu kala guurayay. Runtii waxaa muuqata hadda in doorashadii qofii codka ahayd la isku arkay. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale rabay arrimaha dastuurka in madaxda maamul goboleedyada ay qalinka ugu duugaan, laakiin waxaa muuqata in hadda la kala fogaaday. Marka meeshaan maxaa ka dhacay? Maxaa la weynaa mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud haddii baarlamaanka uu lagu xamanayay inuu haysto 90% inuu baarlamaanka haysto, hadda 20 ka mida waa daysay. Waxay ku daysay Axmed Madoobe. Ma jiro xildhibaan kasoo jeeda Jubbaland oo Axmed Madoobe ka aragti duunaanaya ama kasoo horjeesanayo meel ku qorta, sababtoo xildhibaanada hadda jooga Axmed Madoobe ayaa intooda badan soo saartay. Haddii ay timaado aragtina, Axmed Madoobe ku aragti yihiin. Jaa Xasan Sheekh waa isdaayeen, saas ayaa lagu kala tagay. Kuwii Puntland hore u weysnaay oo ayaga yacni danahooda gaarka ama wasiire la siiyey iyo ha ku joogaan, kuwii Jubbalandna saasay ayay isku daayeen. Hadda marka waxaa muuqata in yacni tartiib loo kala furfurtay. Haddaba sanadka iyo xoogaada u haray Xasan Sheekh waxay isu bedeli doontaa in sanad qababac iyo mucaarad iyo isjijiid, mise sanad Xasan Sheekh uu qorshe cusub la yimaado? Midowga Musharaxiinta cusub aan dhihi karnaa wixii saaka aan aragnay, Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, awood aan badnayn oo laakiin mucaarad ah ayay saaka muujiyeen, iyagoo taageeray Axmed Madoobe. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud u degay, waxay leeyihiin wixii aad Farmaajo ka diidanayd maanta kaama aqbalayno, mana qaadan karno. Runtii hadda markaan fiirino meesha ay wax u socdaan iyo Xasan Sheekh siduu wax u rabo iyo Axmed Madoobe siduu wax u rabo iyo mucaaradka dantooda, runtii checkpoint adag ayaa meeshan ka muuqda. Doorasho dadban ayayna indheheeda leedahay waxa dhici doona. Meel ku qor hadalkan. Waxa soo socda iyo waxa dhacay markaan fiirino, doorasho dadban ayay qoraysaa taariikhda, sababtoo ah laba maamul oo maamulada dalka ka jira ah doorasho dadban ayay ogol yihiin sida muuqata. Siciidani maadaama isagii laga diiday doorasho qof iyo cod ah, waxaa muuqata inuu isagana markiisa ku xumeynayo Xasan oo uu doorasho dadban hirgelinayo, sababtoo Xasan Sheikh ma bixi karo oo yacni Boosaaso iyo Garowe doorasho dadban qof iyo coda kama samayn karo, ile maamula meesha ka jira. Runtii waxaa muuqata marka in hadda checkpoint adag laisla soo gaaray. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin adigu aragtidaada muhiim inoo ah, aragtidaada muhiim ayay inoo tahay. Yacni waddankan markaa fiirisid sida hadda wax u socdaan, doorasho qof iyo coda maa dhici karta, ma doorasho dadban ayaa dhici karta? Axmed Madoobe aragtidaada sida ay kula tahay dhammaanba daawadayaal commentiga ayaa noo ballama insha Allah. Barnaamijkan oo ah mid aad iyo aad xasaasi u ahna daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.